Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba khayaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijka Guuxa Shacabka waxaa toddobaad walba idiin qaada dhigta anigu Canab Cabdulaahi Aadana, wuxuuna idinkaga baxaa Muqbaya Caalamiga Nabad TV. Haddaba daawadayaal, bal aynu soo wada daawano shacabweynaha ku dhaqan caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo guuxooda maanta.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxaa Xasan. Waxaa iga dhex guuxayaa nabadgelyo, barwaaqo, caafimaad. Intii waxaa kalena yidhahdo qof macnaha caqli yar uu ku kibro. Waxaan haystaa caasimaddeydii baan joogaa, waxaan haystaa nabadgelyo, waxaan haystaa waxbarasho, waxaan haystaa dowlad isteed oo si wanaagsan u shaqaynaysa. Marka waxaan aad iyo aad u mahadinaya Ilaahaygana siiyey, walxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Cabdirashiid Haybe. Waxaan xagga ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida daafeeda ka joogta. Guuxayga koley dee qofka haddii la dhaho guuxaaga, waxyaaba badan bay ka dhex guuxaya. Koley fikir ahaanteeda waxyaaba badan bay ka dhex guuxaya, waayo qof walba haddii la dhaho guuxaaga ama fikirkaaga ama waxaa kugu jira soo bandhig, waxyaaba badan bay ka dhex guuxaya, laakiin muhiimadaan ka hadlayaa. Koley qof walba fikir buu leeyahay ama rajuu leeyahay. Koley waxyaaba badan baa ii shaqeeya, ii qorshaysan. Waxyaabaha ii qorshaysan waxay ka mid tahay, insha Allah, mustaqbalka inaan dunida meelaha sare ka gaadho ayaan ku fikirayaa, waayo dee qof walba fikir ama hadaf buu leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ama yaraanteedii haddii ay ahayd waxbarasho aan ku fikir jiray inaan madaxweyne noqdo ama aan la tartamo siyaasadda Itoobiya si aan heer uga gaadho, sida ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo kale aan la tartamo, si aan bulshada Soomaaliyeed aan kor ugu qaado. Waayo deegaanka maanta haddii la dhaho xitaa dhalinyarta shaqa abuur bay u baahan tahay, waayo dhalinyarta maanta waxay u baahan tahay shaqa abuur. Waxa dhalinyarta u doodaya ama xaquuqda dhalinyaranimo u doodayana ma jirto deegaanka maanta. Koley aad baan haddii ugu faraxsanaan lahaa haddii aan arkayo dad u doodaya xaquuqda dhalinyarta ama dhalinyarta si shaqa abuur loo sameeyo ama loo siiyo, aad baan ugu farxi lahaa. Sidoo kale dee koley xaqiiqdii maanta dhalinyar haddii la dhaho waa waxa deegaanka u kacayo beri mustaqbal ama deegaanka wax u qaban lahaa. Koley dhalinyarta mar walba in la dhiirigeliyo, la garab istaago, haddii wax la qabad la dhaho wax loo qabto ayaan u sheegi lahaa xukuumadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahdi Xasan Allaale oo degan xaafadda lixaad, magaalada Jigjiga. Maanta waxaa naga dhex guuxaya waxyaalo badan oo ah baahida magaalada Jigjiga. Waxaa ka mid a baabuurta gaadiidka dadweynaha oo aan ku fillayn magaalada totally-ba. Wax ay ku filan yihiin baabuurtaasi ma jirto. Istaan hagaagsan oo loogu soo hagaago oo dadweynuhu ay ugu soo hagaagaan xataa ma laha. Sheekh Nuur Ciise ma laha, Judaydi ma laha, maxaan ku rahdaa, Aayardada ma laha, meelna ma laha. Baabuurtaasi ma laha station ay ka dhaqaaqaan oo loogu hagaago. Waxa weeyaan maamulka magaalada Jigjiga wuxuu ka kooban yahay 24 xaafadood ama afar degmo oo loo qaybiyey. Waxbarashadu kuma fillo, dugsiyada hoose dhexe gaar ahaan kuma filla. Dadku waxay uga yimaadaan meelo fogfog, meel uu ka dadweynuhu maamulka magaaladu dhul ay gacanta ku hayaan oo ay dugsiyo iyo goobo caafimaad ay ka dhisayaan totally ma jirto. Waxaa kaloo jirta nadaafadda magaaladu way dhimatay iyada totally-ba, oo qashinku meel walba wuu ka buuxaa haddii runta la doonayo. Biyo la'aanta iyada iska daa, booyaddii waxaan siisanaa 5000 oo riyaal ayaan siisanaa iyadoo gul lagu jiro. Halka booyad yaa waxaan siisanaa 5000 oo riyaal. Sidaasi awgeed waxaan doonaynaa maamulka magaalada iyo kililku inuu waxyaalahaasi wax ka qabto ayaan u baahannahay, waayo magaaladu biyo ma haysato, waxbarasho ma haysato, caafimaad ma haysato. 26-kaa qabalee ee magaalada Jigjiga, qabalee kasta wax goob caafimaad kuma taallo. Mid kasta waxay u soo doondoonataa Kaaraamardha iyo referral-ka. In yar oo naqan ama shan ama lix qabalee hoosaad ayaa laga helayaa health post yar ama maxaan ku rahdaa health center. Waxa kale dadka populationka ku noolina 400,000 buu sare u dhaafay. Wax meeshan yaallaa ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa heer kilil iyo heer maamul magaalaba in wax laga qabto.
Magacayga waxaa Cabdilaahi Maxamed Xasan. Saaka waxay ka dhex guuxaysaa magaalada u qurxin lahaa ee naska uga bedeli lahaa.
Marka waxaan unahay qaybta farshaxanka iyo quruxda. Haddii la yidhaahdo markaa iminka shaqaalaan raadinaya. Marka qof kasta oo muwaadinana waxaan leeyahay dhinaca magaalada ka qurxi si ummadda u soo jiidato. Waa intaa guuxaygu. Haye adiga.
Waan ku dhowahay walaal, magacaygu waa Xuseen Xasan Foore weeye. Waxaa iga dhex guuxaya in mustaqbalkayga aan inaan ka meel dhaliyo oo aan insha Allah hadafkayga gaaro waxbarasho. Saasay iga dhex guuxaya. Haa. Haye walaal, aad baa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Xuseen. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya walaal. Isaga waxay dhex guuxaya inaan maadaama imika jaamacadda ka soo baxay, inaan dadaalkaygii aan maadaama qalinjibintii soo dhowdahay, waxaan kasii fikirayaa qalinjibinteyda iyo waxaan kuuli dareenka saaxiibada iyo asxaabteeda. Saaka intaa guuxayga. Aad baad mahadsantahay walaalo.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka oo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Maxamed. Saaka waxaa iga dhex guuxaya hambalyada 1da Luuliya oon aad ugu faraxsanahay run ahaantii, anigoo bartamihii Jigjiga jooga. Haddaba taasa saaka aad iga dhex guuxaysa inaan haddaba inin imaado oon codkayga aan la wadaago, aad baan ugu faraxsanahay.
Guuxay waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan barbaar dhalinyarada la booriyo, in la booriyo gabdhaha iyo wiilashaba. Dhibaato badan baa ka jooga, dhibaato aad iyo aad u fara badan baa ka jooga. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay u soo saarto dad ciidamo dhex socda magaalada oo ka dhameeya xaaraanta iyo wasakda la bilaabay. Dhalinyaradu way fara ka baxday, gabadh iyo wiilba waa la fara ka baxay. Marka waxaan ka codsanayaa aniga oo Cabdi Xaaji Begso ku magaca odayaasha magaalada Jigjiga ku hadlaya in dowladdu ay ka hawlgasho, ka hawlgasho, ka hawlgasho. Ilaahay waa lanagu cadaabi, waa lanagu cadaabi arrimada noocaas oo kalea. Dadka wax garanaya iyo dowladda iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka odayaasha intuba inay ka hawlgalaan baan aad iyo aad ugu boorinaya. Marka waxaan u codsanayaa dowladdu inay taageerto odayaal ay soo saarto, dad dhalinyaro ah oo dhaqan fiican ay soo saarto, oo suuqa inta lagu baaho dhaqanka laga baabi'iyo, magaaladii uu qarribay dhaqanka magaalada laga baabi'iyo. Sidaasaan aad iyo aad uga codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhawaay. Magacaygu waa Faad Cabdullaahi Macalin Maxamed. Maasha Allah, saaka waxay wuxuu dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Alxamdulillah, waxaa iga dhex guuxaya dareen, waxaan dareemayaa, ma garanaysaa, dareen, ma garanaysaa, farxadeed baan dareemayaa. Dareen jawiga magaalada aad buu degan yahay. Anigana aad baan, ma garanaysaa, ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato guuxa shacabka Naga TV. Aad baan ugu faraxsanahay.
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan baa la yidhahdaa. Waxaa maanta aan magaalada Jigjiga waxaa aad maanta uga dhex guuxaya carruurtii oo magaalada ilaa xalay ilaa habeen hore aad loo xidhxidhayay. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa, maadaama oo imtixaamadii taagan yihiin, in dhallinyarta lasoo xidhxidhay hore loo sii daayay si ay imtixaanadooda uga qayb qaataan. Waanad mahadsantihin. Waa intaa, waad mahadsantihin.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka oo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Bilaa Cusmaan Maxamed. Waxaa iga dhex guuxaya farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, horumar baa iga dhex guuxaya, nabadgelyo, maasha Allah, waa alxamdulilah, shukri. Waxyaalo badan baan sugaynaa oon ku faraxsannahay waddankii oo nabadgelyo ah, horumar, barwaaqo, maaragta waxyaalo fara badan oo farxada baa, alxamdulilah. Waa kaa, waa intaa weeyaan, aad ayaan u faraxsanahay.
Kusoo dhaw barnaamijka Guuxa Shacabka oo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Camaar Maxamed Xarbi. Waad mahadsantihiin bahda Nabad TV. Waan dhawaay. Saaka jawiga markaan eego, waxyaaba badan baa saaka iga dhex guuxaya. Guuxa ugu badan ee la dhihi karo saaka waan kusoo toosay waxaa weeyaan ayadoo maanta dalkeenna uu ku jiro xaalado kala duwan oo dagaalo iyo buuq badan iyo isku jira, xisbiye kala duwan oo is haysto, deegaankeenna dhexdiisa xisbiye kala duwan ay ka jiraan. Waxaan odhan karaa deegaankeenna maanta xaaladda dalka uu ku jiro diyaargarow kama muuqdo, maamul ahaan, xisbiye mucaarad ahaan, shacab ahaan, wax diyaargarowga xaggana ka jira ma jiro. Waxaad moodaa maamulkii deegaanka, xisbiyadii deegaanka ee la rabay dadka inay u jiheeyaan arrimaha Etoobiya kasoo cusboonaaday ee ka jira, waxaad moodaa in ayaga isku mashquulsan yihiin. Maamulka ugu sarreeya deegaanka waxay nagu mashquulinayaan dhalinyartii iyo dadkii xisbiyadan yararka ee nabadiidna aan ahayn ee nala jooga deegaankii ee nabadgelyada qaatay, dadka shacabka iyaga badidooda taageersan yahay, inay ayaga uun sii kala kaxeeyaan. Waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn arrintii ka weyneyd ee dalka ka socotay, ee dagaaladii jiray, buuqaqii kale jiray ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka deegaanka, xisbiyada deegaanka, Hamigiinu ha sarreeyo, hamigiinu noqon ree Jigjigoon inaad sii kala kaxaysaan, inaad intaa isu keentaan qaabkii u kala ugu diyaargaroobi lahaayeen xaaladahan dalka ka soo cusbanaad, inaad noo dhaqaajisaan, inaad hore noo wadaan baan rabnaa, maamul ahaan iyo mucaarad ahaanba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin badan agtiin.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal macaan, magacaygana waa Maxamed Cabdiqani Aadan. Soo dhaweyn adigana. Wallaahi kolley dee horta magaaladan umaan dhalin, waan soo yar gaaray kowdhe. Kolley wallaahi waddadaas ku faraxsan, waddadaas jecel, dee waddadana garanayn dee takoorada iyo faquuqa dee. Maasha Allah dee wallaahi farxad unbaa iga dhex guuxaysa. Aad baan ugu mahadsantihin maadaama yacni daad barnaamij noocaan dee aad samayseen, waxaad leeyahay horu socda dee. Adoo mudan walaal macaan.
Kusoo dhawo barnaamijka Guuxa Shacabka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Fatix Cabdi baa la yidhahaa. Marka anigu dee saad iminkaad su-aashii weydiisoo kale, dee anu horta waxa iga dhex guuxayay horta waa sixir barar baa ayaa iska jira. Marka dadku miyigii ayay magaalada ka imanayaan. Qofkii magaalada yimidna marka wuxuu u baahan yahay dee horta dharuu xidho, guriguu galo iyo cunto ayuu u baahan yahay. Qaar xitaa mastaawaqaysanin baa jira. Markaa dee anigu dowladdu waxaan odhan lahaa kuwa miyigana dee xaggaan unidi dowladdu ay wax ugu qabato, oo beera ha noqoto ama iskaashato waxay ka dhigaysa intay ka dhigto dowladdu. Markaa dee xaggaan miyigan wax uga qabtaan ayaan leeyahay. Magaalada dhexdeedana dee markaa wixii magaalada soo geliyey shicibkii magaalada ku noolaay isma leeg. Marka anigu taa wijaanta iga dhex buuxaysaay. Haa, markaa dowladdu ay waxaa ka qabataan leeyahay.
Walaal, magacay waa Maxamed Saciid Cabdi.
Maxaa kaa dhex guuxaya galabta?
Walaal, waxaan doonayaa inaan shaqaysto oon horumar gaadho si, laakiin dee waqtigii baa adkaaday oo xanuun la COVID-19 baa jiro, waxba ma qaban karaysid. Meesha shaqa qabto waxa lagaa doonaya damiin iyo wax noocaas. Marka shaqadii badda ma jirtaba wadankii.
Markaa shaqa kaa dhex guuxaysa?
Haa, waxaan doonayay inaan madaxweynaha wax u sheego haddii iga dhegeysan karaya. Dee waxaan lahaa madaxweyne, annagu maadaama aan nahay dhalinyarta magaalada Jijiga, waxaan u baahan nahay inaan macnaha nala caawiyo oo nala siiyo shaqa abuur wax la yidhaaha. Hadduu qofku doonayo inuu gaadhi wadista barto, hadduu qofku doonayo inuu dee meerada furto, hadduu qofku doonayo inuu ganacsi samaysto, waxaan u baahan lahaa madaxweyne inaad wax noo qabato, macnaha dee dhalinyarnimo ahaan wax noogu qabato. Ya wax qabadku way jirtaa, laakiin wax qabadku waa qalbiga weeyaan, afka ma aha. Qofka haddaad maanta wax baan kugu qabanayaa ood afkan ku tiraahdo, waxba ma qaban kartid. Laakiin haddaad ficilkii ka qofka aad hawsha u qabato, adna Ilaahay baa akhriya adduun baa kaa abaalmarinaya. Marka waxaa la yidhi wuxuu qof maanta ku siin waayey, berri inuu ku siin badde. Ya dadka ruuxii gacan madhan inkastuu gacan garabkiisa suran yahay yaanu waayey gabay kuwaran gob maaho. Dadku 5% in baa xun, laakiin dadku iskugu wada jiraan, in xun iyo fiican bay isku jiraan. Ya
Waxaa iga dhex guuxaya arrin damaqday oo weliba siib ahaan anugu war maayo magaalada nala qabta, laakiin xaggayga aan arrin ka jirta iga dhex guuxaysa. Arrintaas waxa weeyaan waa laydh la'aan iyo biyo la'aan. Waa labada keliya ee bulsho ka tamirso ama ay ka dhaqaaqdo weeyaan. Meesha hadday bilaa laydh tahay, bilaa biyo tahay, nolol ma taalla ka dhiganta. Marka waxaa iga dhex guuxaya arrintaas inay xukuumaddu wax badan ka qabato. Aan rajayn lahaa waana jecelahay. Xukuumadda iyadaa u xil saaran dalka, dalkana iyadaa maamusha. Marka waxaan odhan lahaa arrintaasa ugu dhaqsa badan insha Allah taala wax laga qabto. Shacabku waxa weeyaan dee way la og yahay xaaladda dalka, waan ognahay oo doorashooyin baa lagu jira, laakiin dee in la ilaawo maaha. Waxa weeyaan nolosha dadka in la ilaawo maaha. Marka waxaan leeyahay dawladdu halkaa hoos ugu dida insha Allahu tacaala. Hadda ha intaasaa ugu badan, maxaa yeelay hadda shalay toole subaxii buu naga tegay leerku, weli wuu maqan yahay, weli maqan waa 2 maalmood. Waa dhib badan baa halkaas ka jira, siib ahaan waa leyrhka. Marka waxaan leeyahay waxa weeye dawladdu arrintaa wax si toos uga qabato insha Allahu tacaala.
Hagaag daawadayaal, intaas waxay nooga eg barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijkan waxaa idin qaada dhegeystay oo idinla socodsiinaysay anigu Canab Cabdullaahi Aadana, wuxuuna idinkaga baxayay muqbaya caalamiga Nabad TV. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, annagoo isku duuban bahda Nabad TV, waxaan idinkaga tagnaa sidaas iyo fi amaanillah.